Qaramada Midoobey ayaa warbixin la yaab leh ku shaacisay in qaaradda Afrika laga dhigay saldhig dagaal oo ay ku tartamayaan quwadaha waaweyn ee caalamka, iyadoo dhaqaaqyada milatari, sirdoon iyo danaha dhaqaale ee quwadaha kala duwan ay si qarsoodiya uga socdaan dalal badan oo Afrika. Afrika oo muddo dheer loo arkayay meel sabool oo ku taagan kaalmo dibadeed ayaa hadda noqotay meel la kala jiito laguna hardamo si saamaynta mustaqbalka caalamka ay quwaduhu sare ugu qaadaan. Haddaba, maxaa dhab ahaantii ka socda qaaradda Afrika? Yaa saldhigyo ka dhiganaya qaaradda? Maxay tahay sirta la qarinaya ee ku aadan howlgallada milatari? Iyo ugu dambeyntii, waa maxay khasaaraha shacabka Afrika kasoo gaaraya loolanka aan la shaacin? Afrika waa qaarad leh muhiimad juqraafi oo aan caadi ahayn. Waxay leedahay marinbiyoodyo istaraatiiji ah sida Badda Cas, Gacanka Guinea, Bab el-Mandeb iyo Gacanka Cadan. Waxaa ku yaala dekado muhiim u ah ganacsiga Aasiya, Yurub iyo Amerika. Sidoo kale, Afrika waxaa ceegaga kheyraad dabiici oo aan la soo koobi karin sida saliidda, gaaska, dahabka iyo macdanta kala duwan ee latimka uu ku jiro, biyo iyo dhul beereed ballaaran. Taasi waxay ka dhigaysaa meel uu loolanka markasta dib ugu soo laabanayo. In ka badan 60% dadka qaaradda waa dhalinyaro, taasoo Afrika ka dhigtay suuq ballaaran iyo goob ay quwadaha waaweyni ku hamiyaan inay gacanta ku dhigaan. Sidaa daraaddeed, Afrika ma aha meel la caawiyo ee waa meel lagu loolamo. Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo Faransiiska maxay ka dhex qabanayaan qaaradda? Aan ku horeyno Maraykanka. Maraykanka wuxuu leeyahay saldhigyo ciidan oo si rasmi ah uga jira dalal badan oo Afrika. Camp Lemonnier oo ku yaala Jabuuti waa saldhigga ugu weyn oo Maraykanku ku leeyahay Afrika iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Laakiin marka la eego warbixinada sirdoon, Maraykanku wuxuu leeyahay in ka badan 29 saldhig ciidan oo si toos aan loo shaacin, kuwaasoo ay ku jiraan saldhigyo ku yaala Soomaaliya, Kenya, Niger, Tunisia iyo dalal kale. African Com oo ah qaybta uu Maraykanku u xilsaaray howlgallada Afrika waxay sheegtay in howlgalladeeda looga gol leeyahay la dagaalanka argagixisada, balse xaqiiqda ayaa muujinaysa inay tahay xeelad istaraatiiji ah oo Maraykanku doonaya inuu ku sugo saameyntiisa siyaasadeed iyo dhaqaale ee Afrika. Shiinaha waa kan labaad ee isku ballaarinaya qaaradda. Shiinaha wuxuu saldhig milatari ku leeyahay Jabuuti, waana saldhiggii ugu horreeyay Shiinaha oo ka furto dibadda. Waxaa intaa dheer, shirkadaha Shiinaha waxay gacanta ku hayaan qandaraasyo ballaaran oo ku saabsan kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaana kheyraadka dalka DRC Congo oo ay macdan ka qodaan shirkadaha Shiinaha. Sidoo kale, Shiinaha wuxuu maalgelin ku sameeyey in ka badan 50 waddo, dekado iyo jidad tareen oo ku yaala 30 dal oo Afrika. Inkastoo mashaariicdan loo arko horumar, haddana mararka qaar waa dabin oo deymaha iyo hababka uu ku dhiso Shiinaha mashaariicdan waxa ay ku qasbaan dalalkaasi inay marka dambe uu hago Shiinaha, sabab la xiriirta inaysan qaarkood iska bixin karin deymaha badan ee Shiinuhu kusoo dallaaco. Intaa oo keliya ma ahan, Shiinuhu wuxuu ka dhigtay mashaariicdan dariiq uu sare ugu qaado saameyntiisa siyaasadeed iyo milatari ee uu ku leeyahay Afrika. Ruushka ayaa ah midka saddexaad. Ruushku ma lahan saldhigyo milatari oo badan sida Maraykanka ama Shiinaha, balse wuxuu adeegsadaa xeelado kale. Kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah ee Wagner ayaa fulisa howlgalla amni, ilaalinta madax iyo sugidda danaha macdanta Ruushka ee Maali, bartamaha Afrika, Suudaan iyo Libiya. Ruushku wuxuu qorsheynaya inuu saldhig weyn ka furto xeebaha Suudaan, gaar ahaana magaalada Boorta Suudaan, taasoo u dhow marinbiyoodka caalamiga ee Badda Cas. Faransiisku waa kana afraad iyo mid mar loo arkay in qaaradda uu kala bar xukumayo, balse Afrikaanka ayaa kusoo jeestay oo cayriyey. Faransiisku wuxuu muddo dheer ka talinayay dalal badan oo Afrika oo ay ka mid yihiin Chad, Mali, Niger iyo Ivory Coast, halkaa oo saldhigyo uu ku lahaa, sidoo kalena kheyraadkii dalalkaasi si aan daah furnayn uu raran jiray. Inkastoo Faransiiska laga eriyey qaar badan oo ka mid ah saldhigyada kadib kacdoon shacab, haddana weli wuxuu haystaa saameyn xoog leh isagoo adeegsanaya ciidamadiisa si ay u ilaaliyaan shirkadaha shidaalka iyo macdanta ee Faransiiska. Saldhigyo dagaal mise gargaar? Warbixinta Qaramada Midoobey maxay sheegtay? Warbixin la shaaciyey bartamihii sanadkan, Qaramada Midoobey ayaa si cad waxay u sheegtay in Afrika hadda ay noqotay goob dagaal oo aan la shaacin. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobey waxaa lagu yidhi: waxaa si qarsoodi uga socda Afrika tartan awoodeed oo u dhexeeya quwadaha waaweyn. Waa saldhigyo dagaal oo aan la shaacin iyadoo la adeegsanayo sirdoon, calooshood u shaqaystayaal iyo saameyn dhaqaale. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay in dowladaha Afrika ay ogolaadeen heshiisyo difaac iyo sirdoon oo aan shacabka lagu wargelin. Qaar ka mid ah heshiisyadan ayaa u ogolaanaya quwadaha waaweyn inay si buuxda u maamulaan saldhigyo ciidan, halkaa oo lagu tababaro ciidamo maxalli ah laguna fuliyo howlgallo qarsoodi ah. Waxay sidoo kale warbixintu muujisay in khilaafaadka gudaha, sida khilaafka muddada dheer ka taagan Soomaaliya, Suudaan, Itoobiya iyo gobolka Saaxil ay noqdeen meel lagu tijaabiyo hubka cusub, nidaamyada sirdoon iyo istaraatiijiyada dagaal. Maxay ka faa'iidayaan quwadaha waaweyn inay joogaan Afrika? Shacabka Afrikana maxaa ku dhacaya? Aan ku horeynay, waxa ay faa'iidayaan quwadaha waaweyn ee si weyn joogitaankooda Afrika u ballaarinaya. Khayraadka dabiiciga ah oo qiimo badan ay Afrika leedahay, oo ay ka mid yihiin shidaal, macdan, biyo iyo dhul ballaaran.
Taasina quwadaha waaweyn waxay u rogaan wax ay si fudud u helaan. Qaaraddu inay tahay istaraatiiji, sidoo kalena quwadaha waaweyn xad la leh. Taasi waxay ka dhigtay in quwadaha kale ay ka dhigtaan qaaradda Afrika meel ay kaga dhowaan karaan dalalka ay doonayaan inay cadaadiyaan. Quwadaha waaweyn sidoo kale waxay Afrika u rogeen fursad ay ku tijaabiyaan hub, tababaro iyo habraacyo dagaal. Maxay haddaba dadka Afrika iyagu luminayaan, ama waa maxay saameynta ka soo gaaraysa isballaarinta quwadahan shisheeye? Dadka Afrika waxay dhul badan ama qaaradda qaybo badan oo ka mid ah wajahayaan dhul la'aan, iyadoo beeralayda lagu khasbay inay ka guraan si saldhigyo looga dhisto. Quwadaha waaweyn waxay heshiisyo gaara la galaan hogaamiyaasha Afrika, iyagoo bartilmaameedsada dhul, kadibna u roga gooba ay danahooda gaarka ay ka fuliyaan, iyadoo dadkana loo sheegay in halkaasi laga dhigisi doono saldhigyo. Dhibaatooyinka kale ay wajahayaan dadka Afrika iyo saameynta ay kala kulmayaan tartanka quwadaha ee ka socda gudaha qaaradda waxaa ka mid ah dhibaatooyin amni oo dad rayid ay ku waxyeeloobayaan howlgallo qarsoodi ah, korar ku yimid faragelinta sirdoonka shisheeye oo saameyn ku yeeshay doorashooyinka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalalka Afrika. Shacabkana ma helaan fursado madax bannaan, taasina waxay keentaa quwadaha shisheeye inay hagaan mustaqbalka in badan oo ka mid ah bulshada qaaradda. Waa maxay sababta looga qariyo dadka Afrika dhibaatooyinkan ka imaanaya quwadaha iyo tartanka, gaar ahaana heshiisyada ay qariyaan hogaamiyaasha qaar? Inta badan heshiisyada lala galo quwadaha dibadda waa kuwa aan la horgeyn baarlamaanka dalalka Afrika, lagumana wargeliyo shacabka. Waxaa jira cabsi ah in marka shacabka uu ogaado in dalkooda loo bedelay goob saldhig u noqdo quwad shisheeye, ay kacdoon samayn karaan. Taasina waa sababta looga qariyo. Sidoo kale hogaamiyaasha qaar ayaa la sheegaa inay si gaara uga helaan dhaqaale, taageero militari ama sharciyad ay kusii joogayaan xukunka quwadaha shisheeye. Sidaa darteed waxay dani ugu jirtaa inay qariyaan sirta dhabta ee ku jira heshiisyada ay la gelayaan dalalka shisheeye. Maxaa la gudboon Afrika? Si Afrika uga badbaado inay noqoto goob laysku dagaalo, waa muhiim in Midowga Afrika uu yeesho istaraatiijiyad midaysan oo ilaalinaysa madax bannaanida dalalka xubnaha ka ah qaaradda. Warbaahinta madaxa bannaan inay kor u qaaddo wacyiga shacabka si aysan u noqon dad mustaqbalkooda ku lumiya xog la'aan. Shacabka inay cadaadis saaraan dowladahooda si loo caddeeyo heshiisyada lala gelayo quwadaha shisheeye. Tani uma baahnan qof kasta oo fahmaya warbixintan inuu tusaalaheeda ama raadiyo goob ay dhibaatadani ka jirto. Waxaad eegtaa Soomaaliya iyo heshiisyada ka dhexdhacaya. Ugu dambeyntii, dagaal qabow oo cusub. Afrika mar labaad waxay wajahaysaa halis ah inay noqoto goob uu ka bilaabmo tartanka quwadaha iyo isririixooda. Taasina waxay dhalin kartaa dagaal qabow oo qaaradda dhexdeeda ka dhaca, iyadoo aan markan la adeegsanayn askar shisheeye, balse hadda waxaa la adeegsanayaa shirkado sirdoon, calooshoodu shaqaystayaal iyo hub casri ah. Waxaa Afrika ka soconaya tartan cusub oo quwadeed, balse shacabka Afrika ma helayaan mirihii horumarka. Haddii aysan dadku u midoobin inay difaacaan madax bannaanidooda, Afrika waxay noqon doontaa saldhig dagaal, halkaasoo mustaqbalka qaaradda lagu baabi'in doono, iyadoo ay madaxda Afrikana heshiisyo qarsoodi ah la galayaan cid kastoo xoog leh oo ay ka doonayaan inay kursiga kusii hayso.